Ay, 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 ay. Heestan labadii maalmood ugu dambeysay baraha bulshada qaybaheda kala duwan aad bay u haysatay. Dadkii dhammaan Soomaalida dhammaan waxay noqotay Madhibaan. Waa runtii reer sharaf badan, qiimo badan, Alla subxaanahu watacaala ka taxadiray weeyaan Madhibaanku. Habeennimadii xalayna ka soo gudubnay show ayaa dhigtay. Showgaas waxaa u heysayey fanaanka Ilka Case Qays, sidaa halkanba aad ka arkaysaan. Bal hal mar waa kana muuqaalka ila daawada iyo qaabkii xafladda ayada ah loo soo buuxiyey. Ilka Case wakaas waa arkaysaan, isagu waa fanaan cid kasta oo Soomaaliyeed ayuu u heysaya. Waxaa jirtay oo aan doonaya inaan la wadaago, fanaankii Sharma Boy ahaa baa wuxuu iska soo duubay heesta, islamarkaana reerkan sharaf badan loo qaaday waa Madhibaan. Waatana heesta, commentiyada loo soo qorayna waa idiin sheegi doonaa. Waatana heesta la fiiriya.
Markaan magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh mugu weyno oo murtida ku kala macniyo mugdigiyo ka dhex saara mahadhada.
Heesta waxaan malinaya inaad daawateen. Heesta inta badan dadku fanaan waa mahadsan tahay, fanaan qiimo badan baa tahay, waxbaa loo soo qoriyey, laakiin dad yar baa u soo qoreen: war adigu adiga hadda micnaha Madhibaanka iska dhigaysa, views ku raadsanayse, maxaa micnaha shalay markaa sii kaysaysateen ugu caanaysa? Fanaanka hadda wax hadda koor ka hadal ka tegey baa loo heestaa. Soomaali waxaad marka cid wax iloobayso ma jirto. Fanaankan wuxuu ka mid yahay fanaaniinta da'yarta ah, islamarkaana geyga Soomaaliyeed ugu saameynta badan. Waa nin dhalinyaro ah. Waa laga yaabaa inuu hadal ka tago, laakiin naftiisu waa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Dadka inta badan waxay weydiinayaan maxay tahay sababta Ilka Case loogu yeeray xafladda islamarkaana beesha Madhibaan ay qabsanaysay. Maxay tahay sababta ka dambeysay in Sharma Boy oo ka saameyn badan loogu yeeri waayo? Macnaha Sharma Boy markay noqoto fans, dadka dhalinyarta ah aad ay u xiiseeyaan. Waa fanaan islamarkaana geyga Soomaaliyeed saameyn ku waqti xaadirka la tagay, waqtigiisa ayaa la maraya. Sababta marka loogu yeeri waayey waxa weeyaan, hadda ka hor maadaama CKS qabsadeen oo hees CK kusoo karbaashay, waxaa jirtay xadgudub ka dhacay oo micnaha u geystay ninkaas CK isagoo oo u socdo hooyadiis micnaha ku aflagaatay, taasoo ah qabiilkan sharafta badan ee haatan dunida qabsaday. Qof kastoo Soomaaliyeed maanta heestan soo dubaya. Horta kow, heestan waan usoo laaban doonaa topiga ee Ilka Case uga hadlayay iyo qaab micnaha Sharma Boy xafladda looga reebay. Waxaan rabaa in waxyara faahfaahin aan ka bixiyo heestan. Horta heestan miro ahaan markii la yidhaahdo iyo laxan ahaan iyo sida kale cod ahaan markii laba inta way daarsan tahay. Taasa waxay koosgaraysay in ay heesta noqoto hees saameyn leh. Dadka qaar xalaa inay isleeyihiin waa dadkaas dad micnaha hadal badan ma ahan, heestii kiixee loo soo saaro weeyaan aan bun, sidaa ma ahan. Ee fanaanka heesta qaaday iyo abwaanada heesta qortay iyo micnaha reerka loo qaaday waxyaala laga sheekeynayo baa waxay koosgaraysay inay hees noqoto saameyn leh, islamarkaana geyga Soomaali inay ka gadmato. Taasaa micnaha koosgaraysay dadkaas. Markay noqoto fanaan iyo hees iyo waxaas loguma gaaro. Oo markaan fiirna geyga Soomaaliyeed fanaaniinta soo mareen, Hobolada Waaberi iyo kulli fanaaniinta ka dambeeyo, inta badan fanaaniinta micnaha waxay kasoo bixi jireen reerka ayaga ah, dad micnaha Soomaali ahaan markii yidhaha taariikh kule weeyaan. Dadka marka bahdilayaan iyo waxa kulley ayaga u taalaa. Soomaalidu sideedaba kama dhammaado cusriyiin, oo micnaha qabiilada qaarkood gudahoodaba baa is cusriyaan. Wax marka iska caadi cusriyiinta, wax iska caadi ah, dilmada wax iska caadi, wax kastoo Soomaalida caadi hadda u noqotay, wax micnaha kasoo qaadla iyo waxaan kasoo qaadana ma jirto. Aawan baa marka topiga waan ka baxay arrintii ku saabsaneed waay Sharma Boy xafladda loogu yeeri waayey, Ilka Casana loogu yeeray.
Isaga maxaa loogu diiday? Ilka Casana maxaa loo keenay? Dadka inta badan su-aashaas ay isoo qorayeen dhanka comments markaa fiiriyo. Sababta waxa weeyaan, horta Ilka Case fans markii loo fans tiro badan oo haystaa. Ninkan fanaanka ana inta badan xafladaha ma tago because of fanaan micnaha maanta sharci haysta maaha. Ilka Case waa fanaan waqti badan dalka Maraykanka joogay, sharcigiisa aqaano, islamarkaana sharcigiisa la weeyaan. Laakiin Sharmaake sharci ma lahan, meelaha qaarna ma aadi karo. Taasaa koosgarsa horta kow in xafladdu aadi waayo. Talxigto khalaaf yariis wuu jiraa oo markii xafladda la qabaqabinayey waxaa la yidhi fanaaniintii keebaa fanaaniima u yeeranaa. Markii la waxaa la yidhi fanaankaas naga reeba, micnaha hadda kahor qaladka dhaca wuun wax noocaas adiga wuuna cusriyey camal oo kaleeto. Taas marka waxay koosgaraysay in laga reebo Sharma Boy xafladdii, islamarkaana halkaa uu shilmaad kasoo qaadan lahaa. Intaa marka kasoo gudbo, dadaa waxay soo qoraya inta badan, adigu Ilka Casi iyo markiina Sharma Boy mar kastoo dhinacaan la jirtaa. Adee haddaa u malaysa aday ku saalaa qaado haddaa rabto, laakiin anigu mar kasto si saxda idiin sheegayaa. Mar kasto aniga qofka micnaha ra'yi ahaanteyda waxaan dhiibinayo mar kasta anaa saxsan. Haddaa qoraal isoo qorto, wax wanaagsan ay sheegto, idhaahdo walaal niyo saa waxba kaama jiraan, si like wax u qaadan karo haddaa iisoo qorto waa qaadanayaa. Maalin kasta reply aan galaa, dadka qaar reply aan u galaa. Sababta waxaa reply u gala waxa weeyaan, waxay ii sheegaan dadka reply u gelayo wax micnaha anigu aan qaadan karo, fikir iyo wanaagsan, laakiin aniga caycay waxaas saaxiib uma joojini. Waxaan rabaa hadda kahor taariikhda idiin sheegaya oo ku saabsan micnaha dhan comment wiilkin wiil comment fiir horta ma ahanbo. Sababtana idiin sheegaya, hadda kahor waqtiga hadda kahor waa sheega malaynayaa, markaan bilaabay YouTube-kan waxaa dhacday in aan muuqaal ka hadlay xoogaa. Dee markaa wax beginner aato, wax aad bilaabayso, cabsi cabsi oo camera dhankeeda way jirtaa, shigshig yariis iska jira, waa dareemi kartaa micnaha. Marka waxaa dhacday inaan muuqaal ka hadlay, qof dumar ah oo aa is dhahay waa qof weyn ayaa micnaha iisoo galay, micnaha comment wuxuu iisoo qoray: "Hooyo, codkarna ma tihid, hadalna ma codkarna ma tihid, xoogna ma haysid." Markaan sii fiiriyey hadalka maamadaas waa ku qancay. Wuxuu ahaa commenti islamarkaana saameyn leh oo waqti muddo dheer runtii aa macnaha igu soo laabanayay, because runteed eed micnaha runteed weeyaan, waxay ka hadlaysay wax saxa weeyaan. Sababta waxa weeyaan, waqtigaas dee qof markuu bilow yahay xoogaa iyadu waxay isku dayeysay inay anigu inii jibiso sofa, laakiin ma nii jibin. Maxaa haystay? 20 subscribe meelahaas, 20 qof oo subscribers haystay micnaha waqtigaas. Dee waad dareemi kartaa qof 20,000 haysto, 20 micnaha qof oo micnaha haysto viewskiisa waad dareemi kartaa bilow ah hadalka noocaas ugu dhaxay Soomaalida. Marka waxaa idiin sheegayaa, waxaa laga dhalinyar tiro badan oo maanta doonaya inay YouTuber noqdaan inay jiraan. Weligaa wax lagu soo qoray ha fiirinin. Sofa wax haddii positive tahay ha aragto, reply hadda ugelit u gal, haddii kaloo negative ay tahay markastoo laga socdaa lama si fiiriyo. Waxaa leeyahay marka horta anigu qof noocaas oo baasha meeshaas kasoo bilaabay ba ahay, nin wax u joojinaya ma ihi, laakiin anigu run igu imow, wax markay isqabsato sidii saxa loo hadlaa. Midda kale, haddii loo qabsqabsato, loo qof haddii qabsato, ma had iyo jeer waxaa la jira qofka dulman sida saxda. Qofka u faham inuu dulman yahay, qofkaasaa la jiraa. Saas dabeecadaas Ilahi subxana taala ay siiyey. Huzaifa qofkaas markaan is arko labadan qof yaa qaldan, ma wala qaldanaan karaan, sax qofkana qaldan, baaritaana samee. Haddaan ogaado, okay, dulmanaha markaas la jiraa. Intaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, uma hambaliyeynin xoogaha inkastoo like heesta oo ay qaado nafteeda. Waxaan leeyahay beeshaas sharafta badan ee walaalaha aan nahay, almuslim aqulmuslim, dad Soomaaliyeed ah, sharaf ah, gob ah, oo hambaliyeynayaa. Saaxib yaal, waa mahadsantihiin, hambale idin leeyahay. Waxaa idiin sheegayaa taariikhda mar inay idin xusi doonto. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo.